Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta meel kastoo dunida daafida ka joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalka sii sheergareeya. Markastoo muuqaalkan sii sheergareysa, wuxuu noqonaya muuqaalka ugu daawashada badnaa Soomaaliya. Waayahay, muraadan la baxaya maanta muuqaalka, waxaan doonayaa inaan Soomaalida jafo maanta. War maanta waxba la isu reeban maayo. Muuqaalka markastoo sii sheergareysa, muuqaalka markastoo meel leer gaadho. Waayahay, maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si aad iyo aad la isula dhex mariyey in dhibaata haysata nin walaalkeen oo lagu magacaabo Haykal iyo sidoo kale boqorada Isteelka hore lamaane oo ahaan jiray. Haddaba maanta horta anu labada midkoodna ma garanay marka xagada laga hadla, laakiin waxaan doonayaa bal maanta aragtideeda iyo dareenkayga inaan saaxiibeel ka dhiibto oon Soomaalidan runta u sheego. Waay, soo dhawaada. Muuqaalka sii sheergareeya. Markastoo muuqaalka meel aad sheergareyso, markastoo meel dheer gaadho. Waayahay, bartan markaa joogna haddaad soo gaadhina waabaad mahadsan tahay. Waa hagaag. Haddaba saaxiibaan kasoo aragtaan mase halkan waad uga jeedaanba, saaxiibayaal, boqorada Styleka iyo Haykal maalmihii ugu dambeeyey waxay noqdeen waxyaabihii loogu hadalhaynta badnaa toddobaadkaas. Haykal sida sawirka halkan uga jeedaan isagoo dhugurtay ayaa badanaa qolo ka mid ah qolyaha Snapchatka isticmaala, gaar ahaan qaar lagu magacaabo Somali Magazine la yidhaahdo, Snapchatka soo dhiga wax ayaa si aad iyo aad u falanqeynaya. Kadib markuu iga soo baxay, waxaan jeclaaday bal muuqaalka inaan ka hadlo aniguna siduu ila muuqdo, saaxiibayaal, bal dareenkayga, aragtayda aan idinla wadaago. Waayahay, horta adduunyada Ilahay wuxuu keenay dadku inay kala tagaan. Adduunyadana waxaa loo joogaa in lagu kala hayaamo, ama geeri ama nolol, labadaa mid baa lagu kala tegaya. Way fahantay, soo maha? Adduunkan ma jiro qof qof sii dul taagnaanaya adduunkana. Maya, dadkii ina dhalay xagee qabteen? Soo may akhraysan? Qaar kala tagay, qaar akhraystay, qaar kale inta way leeyihin, soo maha? Waayahay, haddaba saaxiibayaal, arrinta isweydiinta mudane aniga iyo adigu aan isweydiin lahaa tahay: war lamaanahan way kala tageen, laakiin dadka kale maxay kaga duwan? Heestii maalmihii dhowtay soo baxday Aamin Diini cid wada aragteen, maad wada jeedeen, ee Soomaali o dhan ka wada oohisay, ee Soomaali o dhan ka wada oohisay ayaa la lamaanahan iyagaa loo samey markii hore, balse laakiin run may noqoninoo heesta waxaa xalata hadlay ninka heesta sameeyey oo lagu magacaabay Aamin Samadoon oo yidhi: "War anigu heestaas cilmada rayaal qiso dhabaan ka sameeyey, gabadh dabadda ka timi ayaan ka sameeyey." Haddaana daawan, Khaalid Fudhaadhi baa soo dhigay oo wareystay magarata, pageka Khaalid Fudhaadhi ayaa ku jira. Waayahay, haddaba lamaanaha Soomaaliyeed ee aad iyo aad ku qurux badnaa ee boqorada Styleka iyo Haykal, arrintoodu siday tahay? Arrintoodu waxa weeyaan lamaanahan way kala tageen. Boqoradu way toobad keentay horta, heesay oo dhan TikTok ka saartay, isaguna waa uu soo xashay, cafis misaax bay kala qaateen. Balse laakiin dadka la isku dhadhajiyo lasdaboodooda ma qurux badna. Qof kastoo adduunka waxaa wadwada ama hawlahaas kala galaan, isaga noloshiisa saas u dambaysa. Way fahantay, soo maha? Marka dadka noloshooda, dadka lamaanaha ama isqaba, noloshooda waa nolol aad iyo aad mar walba u sikrad badan, inta caqliga u sharafta leh. Marka waxaa qurux badan adoon wax hubsanin inay yani hali kaa tegin baan kule daawada. Yacni intaad wax hubsanaysid yaa hali kaa tegin. Boqorada iyo Haykal arrintooda waa habi baan saan filayo, ma jiro wax dhibaataa dhexdeeda ka jira. Balse laakiin daawada, adigu saad waxu jirto ama saad wax aragto iyadoo aan magaraysa waxu jirin, bal adiga yuu hadal kaa tegin, hadal yuu adiga kaa tegin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.